It's easy like that. Adeeg kaa furantaa labaduba. Waxay tiri waa caatoobay, dhabarkeedii lugahaygaa isleeg. Na iga fadhiiso.
Abaa, soo ma caatoobin?
May abaay, macaanta waa cayilanta.
Wallahi too much miyaa uga ciilane?
Wala waa cayilan tahay, been martaan kuu sheegay.
No.
Too much ma cayilan, waa cayilan tahay.
No, waa finaanadan iyo dharkan.
Wala waa guys, aniga indhahayga miya mise furto? Aniga waa idil cayilantaa baayo. It's not too late. 3-6 bil gudahooga ku caatoobi doontaa haddaa bariiska iyo canjeerada iyo waxaas oo dhan iska daysiya macsarada. Walaa walaasha baa qaanaxaya.
No, ani ma rabi caata, ma rabi awar ku siiyo.
Hee.
Ayaamahan maxaa la dhahay, inta hadda ma mashquulsanaa saa cimrada oga soo laabta iyo waxaasa xoogaa yariis mataqaana. Aniga waxaa jeclahay mar walba dadka, mar walba waxaa jeclahay iska ilaaliya inay inta ana I feel hadeertaan wax yar inay mataqaanaa gacantayda soo weynaano suma jeeda ya.
Yeah.
So marka dadka garbaha iska ilaaliya ah, haddana markaasaan dhaho gacanta markaasaa iskugu laabo kaleeto, fiiri faad ma saarno.
Anaa kuu sheegaya, lift weight, biro qaad, waayo
Waa qaadaabo.
Biraha markaa qaado, ma kuu sheega, way ku fiican tahay.
Hadda waxaa cuni rabaa ku tusayaa.
Right.
Allaniya, sug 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 sug, hadda maanta
Maya, ma cayilan. Wadaa idinka idinma cayilan, ani farta way la cayilan tahay. Aniga ra'yigaygaan sheegtay, ma fahantay? Cunina. Yeah. Daba weyna aa lagu dhahoyaa, maasha Allah dhaha gabadha.
Say masha Allah, this is not Amazon. Amazon ma. Kan Amazon maaha. Mataqaanaa ii sheegeen.
Dhega hadal.
Hello, hello. Ana fiiri fiiri. Dhegayso. I'm a fit lady.
Haye.
Haye. Sa aniga mar dadka waxaa ay markay sarwaalka gashtaan security ku weg.
Anaa ku sheegaya, markay gabdhaha Soomaalida noqoto saa idima cayilid.
Yaa.
Markay Soomaali ahaan noqoto, naagaha Soomaalida markay noqoto saa idima cayilid, laakiin waa cayilanta Fartuun. Dadkan kaama naxayaan, runta kuu sheegaya. Waa fake miyaa farta? No, fake maha. Dabadaas fake ma noqotaa qiimacayo.
Waa hee.
Dadaa waxay dhahayaan waa fake Fartuun dabadeedu. No, fake maahan.
Haye, inaa inii taabto miyaa rabtiin marka? Had aqligiina garaadkiina intaasuu idin siiyey. Ah.
Aniga anaaba cayilan bay, adigu halkee joogtaa?
Yaa.
Anaa cayilan.
Macaloos maxaa ku samays? Sukuma maqleen.
Anaaba cayilan bay, dabadaydaa iriska ka amaan helweyday dhihi jiraan habeenkii maalin waa soo qabashay misoo Fartuun dabadeede dabadaydaas yaro yariista mataqaana oo dhimanaysa ka amaan heli weysay. Waa horta waxaa la yaabay gabdhaha Soomaalida su-aaladii weydiiyo, ma qabtiin dabi boodiye iyo luga ma qabtiin? Because qofkii boodiye luga qaba waxaa dhahdeen uu isqalqalay, see ku dhacday? Anaa ku tusinaya hadda maanta, dhegeyso. Ma ii jeedaa?
Haa.
Ma u jeedaa? Intanay ka weyn tahay lugahayga, ma fahantay? Ba haddaan isqali lahay oo mataqaanaa BBL waxa la dhaho samayn lahay, meeshan saas u diisani mataqaanaa way buuxsami lahayd, saasay noqon lahayd, ma fahantay? Dadku BBL ka sameeya waa saas.
Sax.
You see? Ba laakiin hadda ma haysi. Waa kaas. Basaa markaa dhaho dabiidiisa waa iska haystaa oo igu filan. Amcaato I have it. I don't know, qof kasta oo le mataqaan waxaa dhihaysiin wuu BBL sameeyaa dhihaysiin. No. Like dad u dhasheenaa jiraan mataqaanaa. Waa kaaneeto. Do you have a liposuction? No, abay macanto. I work hard. Iga dhamow. Wallahi, you look good, Fortune beena malisa.
Yaa.
You look good.
Soo maaha, weliba ayaamaha hadda gym maba aadabo. Ayaamaha waa iska dhaafaba, gym maba aadabo.
Aniga 2020 waxaa sameeyey, makuu sheega, tummy tuck, And breast augmentation. That's it. That's the only two things aan sameeyey. Taasita waaye. I didn't do a liposuction and whatever the fuck you talking about, because waxaa rabtaa, you just want to feel comfortable, and 2020 na 5 years aa kasoo wareegay, ma fahantay? 5 years, if I didn't take care of my body, adi camalaa ku ekaan lahay. Iga dhamoonaya liposuction ku dishay. You just want to feel comfortable, moogtahay. Waa u shaqaystaa bay macaanta, cunto caafimaad qabaan cunaa. I do yoga, vinyasa, Pilates, body pump, waa ordaa. Do you think inasaan bilaash bilaash ugu ekahay? No, waa u shaqaysta, xabiibtii. Waxaan loo shaqaysan adduunkaan inta ma la helo. So haddaa rabtiin qurxanaatiin, ku sheegaa, commentka soo fadhinin oo meeshan comment ka soo qorina, bax orod aad gymka aad.
Cuntada badan ha cunin, cuntada badan way baxaysaa. Teeda kaleeto, anaa ku qanacsan saan awar inii sheego.
No, naagaha
Sida tani anaa ku qanacsan ya.
Dadka commentka joogaa la sheekaysanaya, ma fahantay? Meeshan le haysoo fadhin, aniga iga dhamow.
Haa, shaashada maxaa u joojiseen garaaceeda?
Meeqa shaashada ku maraysa, Fortuna? Meeqa ku
Na ilaa abay meeqa kuu maraysaa?
150.
Laa ilaaha illa abay, waa iga tiim fiican tahay wallaahi, tiim wax maqlaayaa haysataa. Okay, waa u ceeb qarinayaa kuwan ani. Sug hal minute kadib waa kuu jawaabayaa. Hamay, hal minute kadib waa kuu jawaabayaa oo shaashada Afaaraheeda kaaga jawaabayaa.
bas. Guys, the dig isku gabadha u sameey, guys. Qolkana aniga memberka ii taabta, anigana qolka memberka ii taabta. Aba anaa kuu sheegay, Fortuna, dhegeyso. Anigu waa cayilnaa horta. My entire life waxaan ahaan jiray qof caata ah. Cayilka waxaa bilaabay 2020kii, ma fahantay? Baa waxaan bilaabay inaan maalin kasta pizza cuno. Waxaan bilaabay inaasan nafteyda ilaalinin. I literally waxaa samayn jiray, waa oyn jiray, cabitaana cabi jiray, pizza dalban jiray, shaqa aadi jiray, waa kasoo noqon jiray, haddana the same, mataqaanaa, waxaa samayn jiray saas le. So at the time ma ku sheega, I was very like depressionka adduunka ay haystay. The reason depressionka ii haysteen waxay ahayd because cunugayga markii oo aabihiis siiyaba ahayd, ma fahantay? Naag baa maalin waxay igu dhahday, "Cunugaaga cadaalad raad." I'm thinking like, what do you mean cunugaaga cadaalad raad? Cunugayga aabihiis baa haystay, qasab miyaan anigu hayo? Sheekaa ku hayse, waan dhalay anigu, ma fahantay?
Muhiimadda horta waxaa waaye, muhiimadda labadiina qof inuu haysto waaye.
Ma fahantay? Afar.
Keep going, guys. 150 naga dabageeya hal mar. 100 un bay maraysaa ani.
Dug marka maxaan dhahdaa, xataa cunugayga markaa dhalin makuu sheegaa, ma cayilin. Waxaan cayilay 2022kii ilaa iyo 23kii baan cayilnaa. 24kii markaan bilaabay inaan iscaateeyo bay ahayd. Adu 23kii aan bilaabay inaan iscaateeyo. So haddaad rabtid everything quruxda lagu sheegay, makuu sheegaa, waa labo: mid dhakhtarka aadi kartaa, surgery, everything dhanaa lagaaga soo sameynaa. Midna waa u shaqaysanaya, waa iscaatayne. Ba quruxda laftirkeeda xataa haddaa lacag kasta ka bixisid, surgeryga aad rabto haddaad gashid, if you don't take care of yourself, sidii aad shalay ahayd aad ku noqonaysaa. Lacagtaadina mataqaana musqushaa ku daadisay. If you think mataqaana haddaa plastic surgery samaynaysid oo aad isdhehaysid mataqaana jirkaaga weligii saas u ekaanaya, you are lying to yourself, ma fahantay? Beenaa naftaada u sheegaysaa. Surgery haddaad samaysid, waa naftaada ilaalisid, because haddaan naftaada ilaalin, haddaana naftaada ilaalin, makuu sheegaa, waxba kama jiraan.
Su'aal ku hayaa. Su'aal ku weydiina.
Abbaay macanta, go ahead, xabiibtii.
Afaaraha ani war iga sii.
Naasaha?
Ha, kuwaasaa rabaa inaad soo weynaysiisto.
Waay magacoogu sheegi lahday?
Yaa?
Waay magacoogu sheegi lahday?
Ilmo yar iska daawanaya no.
Ilmaha yar naasay qabana bay macanto. Like jirkaaga waxa ku yaala inaad ka xishoto ceeb waaye. Waay uga xishoonaysaa naasahayga, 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 anas kale. Okay, naasaha breast
Naasaha, naasaha, naasaha.
Yes, wallahi waa run abaayo, because since when ay ceeb noqoto waxa jirkeena ku yaala ee jirkeena ka mid a inaanan sheegin oo qarino, everything waa ceeb ka dhiganaynaa. Aan kuu sheego, midaan kuu sheegaya, naasaha anigu dhibaatada ugu weynana ku sheegaya, naasa ma lahaan jirin. Fataatiir waxay Soomaalidu dhahaa, ma aragtay?
Maxay dhahaan?
Fataatiir, do you know fataatiir? Like fataatiir waxaa waaye wax yariisa oo fataatiirka, guys, maxaa la dhahaa?
Fataatiir.
Guys, fataatiir isoo qora qofkii, no, qofkii reer waqooyiga commentka jooga kuu sheegi doona.
Liina. Fataatiir maxaa laga wadaa, guys? Soo qora fataatiir.
Waxaa jira mataqaanaa dhala oo
Baliil, baliil, haa, baliil.
Baliil camal.
Aa lahaan jira, ma fahantay? Ma lahayn naasa dhan.
Haye.
So Turkiya waxaan aadnay, fasaxan Turkiga aadnay.
Haye.
So waxaan ku dhahay too aan
Iyo sheekada laba mar ka dhigan cuntadan. Haye.
Too aan saaxiib nahnay baa waxay samaysanaysay, ii sheeg, breast augmentation ay samaysanaysay. Anu breast augmentationna ma aqaano, waxba ma aqaano, waa iska daba socdaa qoftaana iska daba socda, ma fahantay? Waa soo noqday, Norway baa kusoo noqonay. Naagtiiba naasaheedii ka maseeray, mataqaana. Markaa bikini xirano ee meel aadnaba naasiyaroo tagtaagan oo khatara maxaa ku dhaba yeelata. Anigiina labadii xabee fataatiir tahay oo mataqaana waa meesha ku wataa, waa maseeray. Marka
Oo weliba ilmaha soo siisay.
markaan Maseeray, double tifactors ku qabtay, dam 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 dam, shaqo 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 shaqo. Saa u shaqaynayay waxaa ku dhahay January waxaa soo dhacda lacagta oo cashuurta, ma fahantay, baa soo dhacda dadka oo vikaariyaadka ku shaqeeya. Vikaariyaadka waxaa la dhahaa dadkii oo aan mataqaanaa shaqada haysanin, shaqada oo mataqaanaa joogtada ah.
Hade.
Ma fahantay? So vikaariyaadka ku shaqayn jiray. So January qofka vikaariyaadka January shaqada ee usoo dhacda. Guys, qolka memberka ii taabta. Waniya waxaana qof ay fiirsanay qolka memberka iima taabanaya. Acuudu billah, xasiisanadiina qolka memberka ii taabatiin.
Guys, markaa cuntada dhawaa shaashada 150 tagtaa arko. Waa bobsiin weya hal mar. Haya.
Sheekadeeda waa iska ceshtay because memberka xitaa ma taabanayaan. Fartuun, game ciyaarna bay macanto.
Haya, hal mar intaa ka cunteynaya bis may sugi kartaa? Hal mar noo wad sheekada.
Kuwaan wax loo sheekay ma istaahilaan.
Waa kuu taabanaya u wadabaa.
Imika game haddaan ciyaar lahaa saakadii hore life markaa soo galay ilaa maanta lacag fiican baa samayn lahay. Walaa walaahi.
Hadda ciyaareen caawam soo galaya.
Hadda ina ciyaaraa rabaa ka baxo meriga hadhow inaan game ciyaaro. Haddaa rabaa inaan ciyaaro. Hadda Naagaha game markaan qabsado way kala wada baxayaan, hal qof oo ii ciyaaraya ma jiro.
Hadhow iska ciyaarno.
Haddaa rabaa walaa game ina ciyaaro, hadda mariga game ina ciyaaro. Dhegeyso.
Aniga ma haystaa, waa arkaa in la ciyaaraya.
Ginger shots, yeah, by macanta is good for your metabolism, ma fahantay? Mujeedaa way ku fiican tahay.
Sanjabiish samaha.
Sanjabiilka calooshaadu fiican yahay always. Haddaa rabto mataqaana aan kuu sheeg, a lot of you waxaa u malaysan calooshiinu inay weyn tahay.
Ma weyna.
You demand our lacag, yes, the same way you demanded my sheeko, I'm demanding your lacag. Xagaa qaldan Ilaahay, laakiin gabdhaha Soomaalida aniga ha ii daayo, wallahi bilaa tala beena u malaysa waxa TikTok
Adi gabdho fiicana haysataa, team fiicana haysataa, maasha Allah.
Gabdhaha Soomaalida ani haddaanan haysanin ma ku sheegay ma soo fadhiisan lahayn. Runtaa fiican mogtahay. Aniga waxa ii ciyaaraa waa gabdho, waxa commentka ii qoraa waa gabdho, waxa shaashada ii garaaca waa gabdho. Inkastay badankooga mararka qaar ay xaasidin yihiin, laakiin abaala u haaya, ma fahantay? Nimankuna ma ii ciyaaraan, Ilahay baa runta jecel, nin iyo naag baa lay wada ciyaaraa. Anigu waxaanay qofka keliya qabiil loogu ciyaarin, qofkii soo maraaba wax iska siiyo, soo mogid? Qof kasta waa ku tashtaa because qof kasta waa
Aniga asxaab badanaa leeyahay, qaar juftare eh, kuwa ii ciyaara. Walaa dada inta isku wada babarano waayo. Inkastoo laakiin tiimkayga faqiir gaangay u badan yihiin, laakiin haddana maalintan aan ay igu taagan tahay yani oo game oo xoogaa qof saaid oo la waa ii ciyaaraan.
Wallahi aniga Wiilasha way i ciyaaraan. Thank you, abay macant. Wiilasha way i ciyaaraan. Qof kasta oo iskaga ka ciyaara. Qof maanta inuu ii imaado dhahaya gabadhaasaa wax u diray, because qabiil ma jirto. Aniga ummadda Ilaahay way ii wada ciyaaraan. Qofkii isoo maraa, nin iyo naagba, wixii isoo maraa way ciyaaraan, mafahantay? Sometimes waxaa arka mataqaanaa dad ii ciyaaraya, qof ay wax isku yihiin garaacaya baa arka oo aniga ii ciyaaray, ma fahantay? So waa iska xaqsanaa.
Way buuxaan.
Ilaahay baa aniga dadka ii sakhray, mogtay? Arana waxay sometimes waa isla yaaba, mogtay? Waxaan dhahaa dadkanet maxay kugu arkeen? Balay kuwa iska kii wada jecel yihiin. Wallahi abaal badanaa u haya, nin iyo naagba. Anoo game ciyaaraya qof isoo maro idhaafa ma jiro. Badankooga way ciyaaraan. A lot of them qabiilay ku ciyaaraan ba. Ani markay ii imaadaan sometimes wallahi waxaa arkaa, Fortuna ma ku sheegaa, ayagoo aniga ii ciyaarayaan qofkii wax isku ahaayeen taagaraynaya, maxaaba isku xishoodaba, mogtahay? So abaalaa idinka hayaa raggeedii baa mahadsantihiin. Anyway guys, qolka memberka ii taabta. So marka waa maseeray, ma fahamtay? Hadda maxay nagu dulaqaysa qoftaanito? Waa maxaa nagu duldhaqaysaa?
Yaa.
Maskaxdiyaa naga qaaday, maxaa nagu duldhaqaysaa?
Maxaa tiri?
Maskaxdiyaa naga qaaday, maxaa nagu duldhaqaysaa? Fortuna, dhigi baa naga qaaday.
No, waxaa dhaqaya saxanka ku cunteeyey.
Bella abay macanto.
Saxankaa ku cunteeye dhaqaya.
So sheekadii aa idiin waday marka ma fahanteen? So waa maseeray gabadhii marka arkay, waa maseeray, ma fahanteen? Ayaantan xoogaa iska xaasid baa ahay, because badanka Soomaalida dabeecad, gabdhaha Soomaalida dabeecad baa naqaanaa haddaan nahni, mogtahay? Qof wax markuu kuu sheegay ma rabta inaad dhegaysatid ba, waxaa rabtaa wixii inaad raadisid ood samaysid. Waxaan ka mid ahaan jiray dabeecadda naagaha Soomaalidu ay leeyihiin caanka ku yihiin baan lahaan jiray anigana. Waxaa weeyaan qof waxaan ku arko waa rabaa inaan sameeyo, laakiin ma rabo qofkii inaan weydiiyo. Naagtan Turkiga isku raacani, saaxiib baan nahnayaa, xaasid baan yara ahay ayaanta. Runtaas ka fiican mogta waa la qartaa.
Sax.
Runta waa la iska qirtaa, mogte.
Kumaada kalsooneen.
Xaasid baan yara ahay ayaantaas. Dadka intaan wax weydiiyo oon iska dhigay inaan wax weydiinay, haddana wixii suubin jiray.
Iskumaada kalsooneen.
Ya.
Qof xaasid haddaa aragtid, wallahi waa qofaa isku kalsooneen. Qof isku kalsoon xaasid ma noqdo, no.
Dee anaaba ku sheegayba in xaasid ahaaba ayaantaasayta u kaadidee. So gabadhaanayta way aaminsanta, ma fahantay? Way wadatay Turkiyaan aaday, iyada way igal baxsan tahay, ma fahantay? So naasahay soo samaystay. Markii dambe anu naasaheed baan ka maseeray. Waa rabaa naasa inaan samaysto ba, laakiin information ma raba inaan weydiiyo. Tartanna hoosta kula jira, iyadoo tartan iguma jirto, ana tartan kula jira. 99% gabdhaha Soomaalida waa saas ilaa maanta. Anu saas ma yihi, laakiin hadda markaan arko naag saasa, I cut her off, like, because xanuunka waa garanaya, mogta waxaasito. So gabadha tartan baan kula yar jiraa, ma fahantay? I don't want inaan weydiiyo oon dhaho, "Abaayo, waxaad naasaa gashatay," waxaasito. Meelahaasna waa ka yar xanxantahay, waxaa dhahaa, "Uf, tan naasa caag baa ku jira," bla bla, waxaasa meelaha ka yar dhexdhaha, ma fahantay? Inkastoon walaa, laakiin one thing about me, qof xan badan mahi, ma xanto dadka. Haddaan xanto qofkaas waa jaraad, waa ku sheegay. But anyway, ana islaba xantaba, qof inaan la xanto ma baahni, mogta, waana ka maseersanahay. So waxaan ku dhahay shaqaa ku tumay, jab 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 jab, waa shaqeey, shaqeey, shaqeey. January waxaa isoo dhacday lacagta cashuurta. Hafee bugaa dhahay nin oo waxaan aaday dakhtara. Marka wuxuu igu dhahay, "Waa yar tahay." Haddana ayaantaasi tacaata yaroo yariisa ahay, Fartuuni, mogtahay? Intaa yariiskaa leekahay. Waxaa ku dhahay caatinimada waa loo dhashaa. Xaafadeeda dhan saasay wada caata caatayiin, sababta ma fahmin, waxaan u malaynaya waa genetic. Anyway, wuxuu igu dhahay naasaha, wuxuu igu dhahay jirkaagu wuu yar yahay, ma qaadi karo. Igu dhahay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, kan aad rabtid, silicoonka aad rabtid, laakiin option kalaa ku siinaya. Optionka kale waxaa waaye dhabarka waxoogaa yariisa, maadaama dadka waxaan ahaa dhabarka laalaabka kula ano caataa, xataa weliga dadka dhabarka laalaabka kula ahay. Hadda waa iska saari mugta, iska hagaaji, waa iska hagaajin kartaa hadda dhabarka laalaab ku leedahay. Anyway.
Dhagayso, ani laalaab makulihiyo wat haya.
No, dee adiga keliya kuma sheekayna, 800.
Dee waa ogtahay, wad ada horta wax maba camiri kartid, haya wad.
Ma ii camiraysaa?
Waaba ku camiraye, ma socotid bal.
But anyway, yaa warka ugu daalin, waxaan ku dhahay hafya bug baa dhahaye. Ninkiiba warkiisa qaatay. Ninkii warkiisa markaa qaatay, hilibkii baruurtii uu dhahay dhabarkii kaga jirtaa oo iga saaray. Wuxuu igu dhahay naasaha kugu shubay, naasuhu igu shubay. That was the biggest mistake aan qaladkii ugu weynaa aan sameeyey kaasuu ahay, ma fahantay? Qaladkii iigu weynaa adduunka intaan ku noolaa aan sameeyey kaasuu ahay. Waxaan ku dhahay markii oo qaliinkan kasoo baxay, everything was okay, like naasahaygu way taagtaagnaayeen, waana ku faraxsanay. Ba markii oo uu qaliinkii dhammaaday, yaab aniga ilaa wuxuu
Qaliinka goormuu dhamaaday?
Ya.
Goormuu dhamaaday?
Qaliinku markuu dhamaado waxa lagu siinaya 4 isbuuc. Afartaa isbuuc baad ku hilgaraynaysaa.
Okay.
Afartaa isbuuc markaad hilgarayso, natiijada afartaa isbuuc kuma helaysid. Waxaad ku helaysaa natiijada waxay qaadanaysaa, ii sheeg, 3 months to 6 months, ma fahantay?
What? Haye.
Surgery marka socda natiijada helaysa.
Maya, wad aad ma fiirine, haye.
Waxaan ku dhahay 6dii bilood markii la gaaray, haddana waa sii catoobay. Haddana ayaantaasayto maalin liigu yidhi ha sheegin, wax xaaraan ma sheegay, wax kalaan sameeyey, ma fahantay? So wixii kalaan sameeyey baan zaaid ugu caatoobay. Maxaan dhahay, zaaid markaa ugu sii caatoobay, waxaan ku dhahay waa dhimanayaa. Cuntana ma cuno, habeeni maalina waa shaqeeyaa. Habeenkii naag baa usoo shaqeeya, ugu soo qaylada, gurigaa imaadaa, waxaan ku dhahay cunteeyaa, haddana dagvakta iskuulkan aadaa, iskuulkan ka tagaa, haddana shaqadii waxaan ku noqdaa, kvällsvaktaa galaa, haddana habeenkii nattvaktaa galaa. Waqti maba hayiba, ma seexdo. Waxaan ku dhahay aniga dhan caato baa noqday, unbay kala noqdeen. Maalin baa muraayadda isku fiirshay.
Soo laalaada camal.
Midna waxay eegaysaa bari, midna koonfur. Anigii yaab, waxaan ma lahaan jirin laba yar xaboo fadhiya iska lahaan jira berigii hore oo iska soo taagtaagan.
Bismillah. Marka caadada ugu daraado wax yariis la moogtahay, waxay noqonayaan jaajarka xarigiisa camal saa iskaga soo laalaado.
Waa yaab, maalin
Haye, ku sac.
Qof habeenii maalin shaqaysa ahee. Maalin unbaa maxaan dhahdaa, waa baxay ee waxaan aadnay fasax baan ahay, moogtahay, 3 week fasaxaan ahay. Waa baxnay, Faransiiskaan aadnay.
Gaari baan Nuuri ka qaadnay, Farsiiskan aadnay. Haddana waxaan aadnay meel oo Monaco la dhahaayo. Dhar baa isku tijaabinayay, aan gadanayay un baan isfiirshay, midna koonfur, midna bari. Waa
Bismillah, kuwaasa ugu daranba.
Waxaan u malaynay qof kale inuu weligaa maska naxay muraayada isku fiir. Walaa waa naxay because I thought qof kale inuu daba taagan yahay, waxaas camal ma lahayn jirin.
Ha, saa laba safar ay kala aadeen, laba jiho.
Cuqubad baan ka qaaday. Waxaan ku dhahay waan baxay Victoria Secret intaan aaday baa rajistiinbada rajistiinku ka yar yahay baan gataa, ka yar yahay. Alla, cuqdada markay ku hayso iyo kalsooni darrada, mataqaanaa, wax adduunka ka xuni ma jirto, mafahantay? Rajistiinba dharka iga yaryarna beriga kalsooni la'aanta haysa. Adduunka waxaan ka jeclaa shay iga yar ma jiro, walaale. Adduunka waxaan ugu jeclaa shaybu ka yaryahay dharka. Kuwa ilaaleen waaba ka xanaaqaaba. Waxaan xiran hadda, waxaan rabaa inaan gato shaybu shaygu ka yaryahay, size sizeku ka yaryahay baan gataa, ma fahantay? So waan baxay dukaankan aad, waxaan soo gatay 190 rajistiin oo yaryariisa soo gatay. Ku geeji, ku geeji, ku geeji, ku geeji. Waxaan ku shaqo kalaan galay, waan shaqeey, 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 shaqeey. Bes waa baxay, dakhtar oo Norwegiana u tegey. Dakhtarkii markaa u tegey waa breast lift yaa lay sameeyey. That was the second time. Saddex mar aan naasayga sameeyey. Markii dambena 2020-kii bay ahayd, ma fahantay? So and surgeryga markaa gashid isna like hadda naas hadda waa ku farxsanaa, alxamdulilah, I'm happy. Laakiin haddii oo mataqaana aad qaliin gelaysid, haddaa qaliin gelaysid.
Sanadkaada wax kumaada samayn mahano?
No, waxa kuma sameyn.
Okay, yeah, waa okay.
Laakiin haddaan rabaa inaan sameeyo, haddaan rabaa inaan sameeyo.
Again. Again.
Yeah.
Waa marka afraad ay ku noqonay.
Markii afraaday noqonaysaa ba hadda, laakiin kuma sameyn.
Inay isdishid ma aragtaada?
I want to remove everything. That's the only thing I want.
Way iga geysatay.
Do you have implant? So markaasaa sameeyey, mogtay, qaladkii igu weynaa adduunka gale markaasuu ahaa. Haddana markii dambe rajistiinadii yariiriiskan xiran jiray, waxaa ku rahay dhabarkaygu wuxuu yeeshay laab, mogtahay? 99% rajistiinada yariiskaad xirataa dhabarkaaga laalaab bay u yeelaan. Haddaa naag tahay, stay away from rajistiin yariisa, rajistiinku leeg xiro.
Waa iska dhaafa. Ani kuwa sportiska hadda xirta.
Yeah, ana rajistiinaba ma xirtaba.
Ah, ma yeah.
Ma xirto.
Bisankii barda. Haya.
Ma xirto ani. Rajistiinka yariiska ama kuu sheega aad xiranaysid iska dhaaf, because 99% laalaabka dhabarka waxaa keena waxa oo la dhahayo maxaa la dhahaa, propouch something. Waxaa keena waxaa waaye rajistiinada yariiskaad xiranaysiin. Rajistiinada yariiska xiranaysiin iska dhaafa, waxaa xirataan rajistiin caadiya. Tan kalena qaliinku ceeb ma lahan. Qaliin waxaa sameeya qofkii aqoon leh ee raba naftiisa inuu qurxiyo oo mataqaanaa ii sheeg raba oo lacag haysta. Soomaalidu everything aysan heli karin cay bay ka dhigaan. Haddaa qaliin sameyso macnaheedu maaha cay inay tahay. No, it's not a cay, just
Maadi qof wax caanaya haddaa aragtid, ma aragtay yaa wixii oo heli leeyahay waa faqiir gang, wax kuma qarinaya, waa faqiir gang wixii oo heli leeyahay, because of waxaan aad samaynaysa asi jirkiisa ma dulduloolinayso, asi ma ku samaynayso, asi dambi ma loo qorayo, asi ajar looma qorayo, adaa naftaada ku samaysanaysid. Wixii ay way rabi lahaayeen, laakiin they can't, wixii ma heli karaan. So that's why marka waa lagu xumeynaa, adaa lagu xumeynaa. Taasna macnaheeda wuxuu kusoo gabagaboobay waa xaasidnimo la rabo in niyad lagaaga jebiyo. So waxaas dhan iskilow, waxaas hadda waa ka waaweynaan ciyaal annaga wax walba fahansannahay.
Haddana cunto Naag iscadaynaysa, an naagaha Soomaaliya jooga waa la yaabaa, naag iscadaynaysa oo jirka Ilaahay siiye bedelaysa baa waxay ku leedahay surgery waa xaaraan. Make sense, abay macaanto?
Bisinkii burda. Teeda kaleet haddaa iscad horta moogta, fiiri abay, waxaa kuu sheegaya qaladna yali fahmin guys, xalimooyinka kuu sheega, haddaa karee marsanaysid oo iscadaynaysid oo waxaan ku dhahay dhalacadday iska dhigaysid, please ku dar jirkaagan inaad ka shaqaysid. Qof waxaa arkaya si dhan wada baruur ah oo labada xaba bis ay taagan yihiin oo lagu xiita xiita leh wejigiiyaa ku dhahay u malaysidaa ku dhahay, ma aragtay idaha, ma aragta barida ida laxda, ma arkin oo saa markay socoto bahal cad barisoo dabada iguma dhagan oo buluq buluq dhahayso, saas camal wejiga buf inta loogu siiyey iyo labada naas iyo laba lugood oo xiita xiita ah oo waxaa arkay buf cadaa ku dhahay siduu isku cadaynaysa say iska dhigto waa yaabay ha ku dhahay. No, marka intaas oo kharash isgelinayso is cadays ah, waa inaa caloosha iyo keliyaha iyo laablaabki waxa waa inaa kala saartaa. Gacantaada waa inay goonisaa u bixi kartaa, been kuu sheegaya. Lugaha waa inaa ku biraa leeda, yacni iscaday ceeb ma aha, adaa jooskaaga iska leh, skinkaaga wuxuu dareemaya waxaa ku farxisa samayso adigaa iska leh, laakiin colorkaa isku wadid dadka leh waa kala baxbaxsan yihiin. Anagu ku sheegaya.
On top of that, mid ogow, Fortune. Midaa ku sheegaya, gabdhaha Soomaalidu waxay aaminsan yihiin hal meel jirka in laga caatoobo. Qof hadduu kuu imaado uu ku dhaho dhexdaydaan caatay ama calooshaan iska riday, it's a fucking lie. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Sometimes waxa fiican caqligaaga inaad isticmaashid, ma fahantay? Sometimes waxa fiican caqligaaga inaad isticmaashid. Caloosha lagama caatoobo, garbaha lagama caatoobo, meel lagama caatoobo. Jirka ama waad wada caatoobi ama waad wada cayili. Have you ever seen adoo rabtid inaad cayishid oo caloosha dabada kaliya ka cayishid oo dhabarka ka caylin ama gacmaha ka caylin? No. It's the same way haddaa rabtid inaad caatoobid. Waxaan u jeeday naago oo dhahaya aw caloosha iska ridi. Caloosha iskama ridi kartaa bay macanto. Ama dhammaan waa dhammaan
Garaaca shaashada.
ama waa wada cayilan tahay, ma fahantay? Unless aad wax kala samaysa, ma sheegin oo surgery waxaasayta gasho. One more thing, surgery haddaa gasho oonad haysanin aftercare, oonad ishagaajin karin, faraha ka qaad surgeryga, ma fahantay? Surgerygaasayto lacagtiisii wuxuu noqday inaad ku darto mataqaanaa qashinka, because surgerygu waxba ma hagaajiyo. Waa inaad adigu ishagaajiso, waa inaad adigu gym aado, waa inaad pilates aado, because lacagta aniga surgeryga gashay, ani lacag surgeryga gashay mogtahay lacag aad badan ahayd. The reason aan ku sheegay fiiri, because Norway baan surgeryga ku sameeyey.
Qaali waay markaas.
Norway baa ku sameeyey. So lacagta adduunka iga gashay, lacagta surgeryga iga gashay waxa ka badan maanta lacagta gymkayga ku baxda. Sababta ma taqaanaa? Because waaba lacag baaba already iga baxday ba. If I don't take care of my body, sidii shalay ahaan jiraan kusoo noqonaya. Do I want to look like that? No, God forbid. Ma rabi. Waxaa rabaa inaan qurxoonaado. Anu waxaan ahay dadka quruxda jecel leh. Anu waxaan ahay dadka jecel inay ishagaajiyaan 24 hours, mataqaanaa? Wallahi bilaah, aniga dadka waxa u yaqaanaa quruxda, mataqaanaa, maro la xidho iyo kab la soo gato iyo. No, because haddaadnad qurux badnayn, mar kasta ood soo gadato kuma qurux badnaanaysid. Ba haddaad qurux badan tahay, anything oo xirato waa ku qurux badnaanaysaa. Guys, tan kalena, maanta dhan ha ku ordinu qurux, qurux, qurux. Marka hore mentalgaa ka shaqeey. Muhiimadu qalbigu hadduu ku degan yahay, quruxda iyadaa iska timaada. Ba qalbigu hadduusan ku deganayn, quruxda way kaa fog tahay.